Maanta anigoo magacaygu yahay Injineer Cabdikariim Maxamed Axmed, maanta waxaan doonayaa inaan wax yar ka iftiimiyo dhaqan xumo baahsan oo fool xun oo fawaaxish ah oo fawaaxish bartuu liidataya oo waddankiina lagu sheegay oo soo batay oo la wada maqlay oo yar iyo weynba gaadhay. Arrintaas waxa weeye waa arrinta qoomuluudka. Waa nin nin wax ka dayaya, gabadh gabadh wax ka dayaysa, qaar isbedelay, waxyaalaha afarta noocee dad reer Yurub lagu sheegi jiray oo waddankeenu soo galay. Arrintaasi waa meel fawaaxish ka hooseysaa ma jirto, waayo waxay baabisay akhlaaqiyaadkii nimankii reer Ingiriis, reer Yurub oo dhan isku dar. Dadkaasi waxay u dumeen akhlaaqiyan bay u dumeen. Waxaas iyagiibaa u taagla, iyagiibaa u taag waayey. Markii wax alliya waxay ugu taag waayeen waddankoodii baaba'ay ee akhlaaqiyaan u dhinteen, ee dhaqaalo u dhinteen, ayay doonayeen in ummadda kale islaamka fidneeyaan, ay ku faafiyaan si ay ula dumaan oo siday noqdeen oo kale u noqdaan. Maanta waa nasiib darro Hargeysa in lagu sheego waxaa, waayo dad badan oo qurba jooga ayaa carruurtoodii kala soo yaacay qurbaha oo safe iyo meel ay ku badbaadaan soo biday Hargeysa. Maanta haddii haddana waxay kaga daba yimaadaan Hargeysa, waato subxaanallah. Iminka waynu dhowdhownay, waxaasna waa bilow. Waxa haddaynaan gacan birees kaga qaban oo sharciga Ilaahay sheegay oo uqtulu alfaacil walmafcuulu bihi, ka lagu sameeyey iyo ka samaynaya labadaba waa dil buu Ilaahay sheegay. Haddaynaan saa samaynin oo aynaan gacan bir maanta iskaga qabanin, wallahi meel yar baa laynaga doon doonaa oo waxaynan siid iyo diin iyo akhlaaqiyo midna u ahayn baa inagu iman doonaa. Iminka Ruushku tusaale ahaan baarlamaankiisa shalay wuu ku codeeyey, wuxuu ku codeeyey in qaar baa baarlamaanka soo dhex dhigay oo yidhi arrintaa hala fasaxo. Mar labaad buu diiday, waayo waxay ogyihiin meeshuu la mari doono iyo meeshuu gaadhsiin doono. Arrintaa yar iyo weyn iyo culimada iyo caamada iyo qof walba oo mas-uulibaha ka hadlo, wixii Ilaahay jideeyeyna ha lagu qaado. Waxaa kalaa intaa ku daraya, waddankeena waxaa ka jiri jiray kufsi, inan la kufsaday, kurey surursatay oo inan kufsaday, kaasaynu u xaliya maalin lahayn oo meel alliya meel aynu geyni garan lahayn. Maanta marka la yidhaaho ina hebel baa la kufsaday, bal sidee la odhanayaa? Sidee se looga garnaqayaa? Se maxaa la samaynayaa? Bal arrinta aad ha looga dhug yeesho oo intay dhowdhowdahay balaaye madaxda qabtay le mijal qabta ma lehe aynu iska qabanno. Waxaan kalaan aad iyo aad u bogaadinaya ninkii Cabdimaalik Muuse Coldoon ee arrintan in badan in badan ka hadlay, ee dadku iyagu waxaan fahansanayn shaarica soo dhigay, ee ka hadli jiray, ee jeelka loogu abaalguday. Ninkaana la soo saamaxo, madaxweynaha waan ka codsanaya inuu saamaxo, saamaxaad weliba apology siiyo oo weliba guddoomiye uga dhigo guddiga ololaha ka hortagga qowmuluudnimada, si isagu meel kasta uga geliyo farta uu ka soo saaro oo arrintaa aad u dabagalo. Wasalaamu calaykum.